Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Saara geese, maasha Allah, waxaan joognaa Qaahira, ya Masar. Insha Allah waxaa idinku soo dhaweyn doonto walaashey Ayaan Goobdoon. Idana channel ay leedahay, channelkeeda insha Allah descriptionka, commentiga hoose ka raadiya, subscribe dhaha. Iidaa maanta Qaahira aadaynaa, aan soo dalxiiseynaa, iyadana wadeyso insha Allah. Soo dhawaada channelka maanta Qaahira oo ka shidan yahay. Daawasha wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada ku xiran channelka walaashay Adna Hiina. Anigu magacaygu waa Ayaan Goobdoon. Waxaan runtii aada horta ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqday channelka walaashay Adna Hiina mar labaad iyo mar saddexaad iyo inka badanba. Waxaan leeyahay Adna, aadaad ugu mahadsan tahay maadaama aad igu sharaftay inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Soo asxaabta ku xiran channelka Adna Hiina, aniga ayaa maanta marti idiin ah, idinkuna aniga ayaad marti ii tihiin. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan vlog idinkaga soo suubiyo wadanka aan ku noolahay, Qaahira. Sidoo kalena vloggaasi wuxuu noqon doonaa vlog aan rajeynayo inuu idin cajabi doono. Waxaan booqan doonaa meelaha ugu taariikhsan wadanka aan ku noolahay, Masar, gaar ahaan Qaahira. Waxaan booqan doonaa qasri lagu magacaabo Qasril Baaroon, laguna sheegay inay yihiin qasriga ay jiniyuhu degaan, sidoo kalena ah qasri taariikhi ah. Sidoo kale waxaan booqan doonaa masaajidka lagu magacaabo Camr bin Caas, oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee laga aasaasay ama laga taagay wadanka Masar inta aysan xataa aasaasmin Qaahira. Soo waxaan rajeynayaa inaan vloggaas aan idiin soo suubi doono oo idin cajabi doono. Mar labaad iyo mar saddexaadna barasho wanaagsan. Magacaygu waa Ayaan Goobdoon. Nakeena marka.
Waxaan gudaha u galaynaa insha Allah qasrigii oo horteena ku yaalo, sidaad u jeediinba. Marka waxyaabo badan oo qasriga waxaa ku jiraan leeyahay oo mucjiso ah ama weli ayna anagu arag. Waa markii ugu horreysa kulley aniga aan soo booqdo. Soo marka haddaan insha Allah qasriga isla soo arkaynaa. Ila socdaa, weliha iga harina. Marka walba waxaa iga sheegayaa meesha ay iga soo salaamayo ama videoga aan kasoo duubaayo waa Masar, Qaahira ama Egypt sidaad u taqaanid. Videogan ama vlogan waxaan usoo duubayaa walaashay channelkeeda Adna Hiina. Soo waxaan rajaynayaa inaad video ku raaxaysan doontiin ama aad keeni doontiin insha Allah. Qasrigii waa kaasaa, wuu idiin muuqdaa, horteeda ku yaala. Marka aan soo socono insha Allah. Soo tareenkan waxaa la dhahaa waa tareenkii ugu horreeyey oo Masar laga isticmaalo. Maadaama uu yahay tareenkii ugu horreeyey oo Masar laga isticmaalo, qaab oo waxaa meesha loo dhigay inuu yahay xusuus. Soo marka hanaga harina insha Allah. Welina waxaad nagala socotaan channelka walaashay Adna Hiina. Aniguna waxaan idinkaga soo gudbinayaa vlogan ama videogan Masar, gaar ahaan Qaahira. Soo marka gudahan usii gelaynaa qasriga. Qasrigan waxaa lagu magacaabaa inuu yahay Qasril Baaroon, uu yahana qasri, maxaa la dhahaa, loo soo dalxiis tago, sidoo kalena inuu yahay qasri lagu sheegay inay jiniyaha degaan. Marka annaga laftirkeena waa cabsanaynaa. Qasriga waa kaasaa, bal jiniyaha la sheegayaan rabnaa bal inaan soo aragne. Hanaga harinina. Gudaha usoo galnay qasrigii. Waa kanaa ninka qasrigan aasaasay ama iska lahaa, taariikhdiisii ama noloshiisii halkan ku qoran. Waxaanoo dhan waa taariikho oo xusuus hore ah. Qasrigaana dadka waxay u imaadaan qaab oo dalxiis ah.
Waxaan hadda idiin muuqdo waa sawirkii qasriga. Ninkii waa kanaa taariikhdiisii, iyadoo oo meeshaanay ku wada qoran tahay, laga sheekeynayo, iyadoo Carabi ah, iyadoo English ah. Waa ninka aas-aasay ama halkan qasrigan dhisay. Meeshan weliba waxaa lagu sheegay inay ahayd meel saxaro ah oo lama degaan ah. Saddexdaas nin aa ujeediin waa saddex nin oo waddankan caanka ah oo sabab u ahaa meeshan inay aasaasaan, laakiin ninka rasmiga waa qasri baaroonkan dhisay waa meeshan xabsiga mawduucuu ahaa. Wallaahi dheh. Xasbuna Allah. Waxaan dhan waa taariikh. Salaamaad asxaabey, waxaan dhan aa ujeediin waa taariikh oo taariikhda qasriga. Sidoo kale waxaan dhan aad ujeediin oo sawiradan idiin muuqda ah waxa waaye sanamyo. Sanamyadana sababta uu halkan ugu samaystay ninka qasriga iska lahaa waxaa lagu sheegay in maadaama hadda kor isoo Hindiya joogo, wuxuu xanuunsaday ay Hindidu aad u daaweeyeen. Marka saas darteed ayuu qaab oo taariikha waxaan dhan ugu sharxay, dadka dhan marka way daawanayaan. Ujeediin waxay u imaadeen inay meeshaan usoo dalxiis tagaan oo qasrigana bal ay dhankooda ka soo arkaan. Hadda waxaan saaranahay meeshii ugu korreysay oo ay jinniyuhu degan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka heli doontaan videogan. Sanamyadan dhan waxaa la dhahay meesha wuxuu ugu dhejistay qaab oo yacni xusuus ah wadamada Hindiya oo kale, Yurub oo kale, maadaama ninkan Beljimka uu kasoo jeedo, sanamyo oo ayagana matalaya Beljim. Waxaan dhan aa ujeedin, subxaan Allah, sanamyo waaye, waana sadxiga kore ama qeybta ugu koreysa ee qasriga. Dadkaas aa ujeedaan dhammaantood waa dalxiisayaal, waxayna isugu jiraan dad wadanka u dhashay iyo kuwo bannaanka uga imaaday.
القصر دوت أصلا هو بيسموه قصر البارون هنا، وده قصر بناه البارون ادوارد امبان. الراجل ده كان بلجيكي وكان مليونير وكان مهندس، وكان عنده مع اخوه عاملين شركة بتاعت السكة الحديد الكهربائية اللي هي بقت بعد كده الترام، يعني هم اللي عملوا المترو بتاع فرنسا.
بس معلش أستاذ، عايز اعرف، أنا سمعت قبل ما جبت هنا القصر الباروسا ساكنين جن، الكلام ده ولا
ده كلام ده كلام بيتقال ليه؟ لأن القصر ده فضل فترة طويلة جدا وهو مهمل تماما.
ما فيش حد ساكن.
وكان في ناس بتسمع فيه حركات نقل اثاث furnitures بالليل، وكانت الإضاءة بتاعه الجزء الغربي أحيانا بتنور لوحدها.
علشان wuxuu dhahay qasriga waxaan weydiiyey jiniyaha degal sheegaya run miya? So wuxuu dhahay waxaa lagu arkaa dhaqdhaqaaqa ama xarakaad ah oo bileyl sax?
بالليل أيوه.
Oo habeenkii oo علشان habeenkii dhaqdhaqaaq lagu arkaayo. Marka in badan gudaha markaan ku jiran waxaa dhahaa run waaye inay jiniyo degaan, habeenkiiyay degaan, maalinkiina saan oo kale loo kireystaa. Isagana wuxuu kamid yahay dadka dalxiisayaasha oo markaan yacni halkan joogsa. Hadda asxaabey, waxaan kasoo dhammaanay qasrigii oo lagu magacaabayo Qasriga Baaroon ama qasriga jiniyaha ay degaan, Ilaahan ka magan galnay.
Hadda waxaan u socdaa ama u soconnaa meel aan isaga soo dhaqayna, ma fahanteen? So masaajid asagana oo waxaan aadi rabnaa hadda waddadan ku jirnaa, saa ujeediinba, waxaan aadi rabnaa masaajid lagu magacaabo Camr bin Caas oo asagana ah masaajid taariikhi ah. Maadaama aan hadda meel jiniye ka imaanay, hadda marka waxaan aadaynaa beydka Ilaahay, insha Allah. Nala socda. Waxaan rajaynayaa inaad vloggan ama videogan aad ka heli doontiin, insha Allah. Weli halkaad nagala socotaanna waa channelka walaashay Adna Hiina. Halkaa idinka soo salaamaya ama videoga ama vlogga idinkaga soo suubinayana waa Masar, Qaahira, Egypt. Soo marka hadda iyo masaajidkiiaan aadaynaa, hanaga harina, nala soo socda, insha Allah. Asxaabay, hadda waxaan soo gaarnay masaajidkii. Masaajidkan waxaa lagu magacaabaa masaajidka Camr bin Caas. Waxaa la dhisay qarni, yani waxaa la dhisay inta aan Qaahiro la aasaasin ama Qaahiro aan la dhisin. Waxaa masaajidkaa dhisay ama lagu magac daray Camr bin Caas oo ahaa saxaabi ka mid ah saxaabadii. So waa masaajid qadiimiya, sidoo kalena taariikhi, yani taariikhiya. Marka hadda gudahaan gelaynaa, insha Allah, nala socdo. Ugu dambayntii, asxaabay, wuu noo soo dhammaaday vloggeenii ama videogeennii aan idinkaga soo duubayey Masar, Qaahira, meelaha ugu caansan ama ugu taariikhsan. So waxaan rajaynayaa inaad ka heshiin, sidoo kalena aad like saartiin oo aadan like-ta ka baqiilin. Waana mahadsantihiin. Intaan ayaan jeclahan inaan vlogii kusoo gebagabeeyo oo waqtigii yani wuu naga sii dhammaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.